Nihin absolutely, siyaasadeedu waa noo gaar. Waqtiya way jireen aan dad magaranaysaa xoogaa iska sheegay wadaag ahayn, laakiin qadiyaduhu noo kala duwanaay absolutely. Laakiin waayahay, marka ninkan waxaan aad ula yaabay maanta waxa uu meesha la soo istaagay inuu sheegay in fashil runtii Habar Yoonistii halkaa joogtay iyo dowladdii ay lahaayeen Garxajis baa loo dhisayaa. Horta halkaasi wax badanoo simbiriirxa ay kasoo noqdeen, cabaadka ka baxaya, qaylada ka baxaysa, hadda iyagii baa xukuumadda haysa. Nin la yidhaahda ina Gaabuush bay leeyihiin, isagaa mashiinka ah, isagaa lacagta ururiya, isagaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya oo rabaa inaan idiin sheego meeshii la dhihi jiray Ceel Afweyn, sheekadii Ceel Afweyn, inkastoo halkaas hawshoodii ay yara degtay oo nimankaas waqti badan halkaa la geliyay, laakiin haddana waxaan idiin sheegayaa bal meeshan horta filmaan badan baa dhex socda, waadna arki doontaan, wayna soo bixi doonaan. Waxaan idinka warhayaa meeshaa dadka degan horta bal waa usoo noqonayaa iyada, laakiin ninkani waxa uu akhriyayey oo maalmahan lahaa waxa uu iska dhisayaa oo leeyahay nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo, ninkan xiiran oo ciidagalaha ah ee la yidhaahdo Khadar Dhukurane iyo laba nin oo kale baa madaxtooyada jooga. Habar Awal wixii meesha joogay ee xilalka hayay sida dekeda magaalada Berbera waa lagula shiraakeeyey. Waxaa la yidhi 30% qaata, inta kalena annaga noo soo xoreeya. Macnaha meeshan dhaqaale urur sababta keentay qoladan Habar Yoonis inay ku boodo dadkoo dhan oo ciidagalihii albaabka ka xidhato, maxaa koosgareeyey? Meesha dhaqaale uguma ay imaan, meesha uguma ay imaan. 480 milyan oo deynay ugu yimaadeen, waa xaqiiq wey. Dagaalkii Gooja Cadde, DP World 3 sano waa laga qaatay mushahaara, 3 sano oo mushahaara ayaa laga sii horumarsaday, haddayna ka badnayn ilaa 300 oo milyan bay gaadhaysay lacagta oo dusha laga saaray. Meeshiina dekadiina waatan xidhantay oo cidina wax kama soo dejisato hadda. Dowlad deegaanka way xidhantay dhinacoodii oo Garacad bay u wareegeen. Wadadii anagu aanu mari jirnay iyo wixii halkaa mari jiro Soomaali mari jirtay oo tegi jirtayna ma jirto, wax kama soo degaan. Meesha wax ugala soo degaan keliya waa Burco iyo Hargeysa iyo intaa dadkaa jooga bis. Qoladii marka Imaaraadka ahayd ee meesha joogay waxaa ku dhacay musallaf baa ku dhacay. Waa sababta hadda ay u raadinayaan xal waara oo ku saabsan in wadadan la furo, maxaabiista iyagaa interest garaynaya oo waxyaabaha involverka ay ku yihiin oo hadda raadraadinayaan oo xoogga saarayaan oo ay rabaan oo mar walba waayahay. Marka ninkan Alcadaale la leeyahay ee huwanta ahaa 10 sano waayahay, inaadan waa idinka warramayaa dabka saara. Wallaahi waa war muhiima, waa runtaa, warar badan baan idinka sheegaya halkaas, halkaa idinka waana war muhiima oo saxa. Ismadu waxay ka cabanayaanna waa idin sheegaya. Waayahay, marka halkaas runtii culayskaasaa kasoo fuulay halkaa. Marka hadda horta ninkii sheekada sida aan anigu warka ku hayo, warkaas anigu sida aan maqlay oo aan ogahay, ninkii Muuse Biixaha inuu soo noqduu rabaa. Qoladii Habar Jeclo albaabka ina Kaahin waa laga xidhay. Waxaa la yidhi annagaa meesha hadda rabna, isagana waxaa la xil wanaagsan baa lagu siinayaa. Inuu meesha kusoo noqduu rabaayo xisbigiisii usoo ololeeyo, laakiin wuu ka aaminsan yahay hadda. Qoladan kale oo meesha Habar Jeclona waxay rabtaan qoladan Habar Yoonis inay ka takhalusto oo ninkan Xisigaaba meesha laga tuuro. Ina Xaashi baa soo baxaya. Bal hadalkaa u fiirsada. Qoladan Habar Jeclo hadday ina Xaashi dabcaan inay soo saaraan, ma soo saari karaan. Habar Yoonis iyo qoladana dhinac bay u jabayaan oo ciray daba istaagayaan. Qolada keliya meesha ku faa'iidaysa waa tiimkan Muuse Biixi iyo nimankan Habar Awal. Arab bay wataan, Samaroonkii baa la socda, Isaaqii yaryaraa oo dhan baa dabada ay ku hayaan ilaa iyo waxoodii ay urursan jireen oo dhan runtii. Marka waa xaqiiq wey, labadoodani marka isma soo saari karaan. Habar Yoonisna gaar isuma soo saari karo Ciidagale, markan xitaa Ciidagale Muusa wata, Faysal iyo tiimkiisa isagaa wata. Marka siyaasado badan baa halkaa ka jira. Hadda ma rabo inaan aada u dhex galo, laakiin waxaan idinka sheegayaa in xadhgo badan iyo jeen badan ay meesha marayaan oo laysu daadiyey runtii. Waayahay, halkaasaan kaga tegayaa wararkaa. Bal aynu mar un baa laga yaaba waqti inaan u helo, laakiin halkaasaan kaga hadhaya. Waayahay, ilmaadeerayaal, waxaan rabaa ninkii la dhihi jiray Cumar Cabdirashiid maanta isaguna waa hadlay. Wuxuu sheegay horta qoladan mucaaradka ah oo Sheekh Shariifa, ibn Cabdirashiidkan, kuwii ra-iisul wasaareyaashii hore, magaranaysaa, Xasan Cali Khayre iyo tiimka iyo macal Farmaajo ku dar, waxay aada uga soo horjeedaan oo magaalada Muqdisho ku shiray maamul goboleedada. Deni iyo kooxdiisa iyo raggaas maamul oo dhan, goboleed oo dhan way kasoo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan?
Waxay uga soo horjeedaan awoodda baarlamaanka soo xulidooda maamul goboleedyada berigii la siiyey. Deni intuu tegey saldhigan 54aad, xerada 54aad ee Garowe ku taala ayuu intuu tegey buu wuxuu soo urursaday dhowr iyo 30 askarta qaar ka mida iyo kuwii raashinka siin jiray, u qeybin jiray, kuwii agaansan, wixiibu soo urursaday oo xildhibaana ka dhigta. Kuwa kaloo maamul goboleedadana saasay ahaayeen, daday gacanta ku haystaan bay soo urursadeen. Hadda marka qoladan mucaaradka ee musharaxiinta ah iyagu maamul goboleedna ma aha, xildhibaanana ma soo qoran karaano, waxay rabaan inay waddo kale la maro. In Cabdirashiid maanta wuxuu sheegay wadadii 2022-ka Xasan Sheekh lagu soo doortay macquul maaha, taas ma la rabo, mid kale ka duwan waa in la maraa. Waayahay, bal warkaaba waqti baynu u helaynaa, laakiin hadda hadallada muhiimka un baan rabaa hadda inaan dul maro warkaana inaad saa u ogaataan wey. Waayahay, oo labadaasi isku mowqif maaha oo way kasoo horjeedaan qolada maamulada ah, way kasoo horjeedaan. Idinkuna sidaa siyaasadda ula socda. Waxaan rabaa inaad update noqotaan oo wixii jira oo xadhgaha oo la daadiya la socotaan. Waa intiina siyaasadda interest garaysa, intiina fadhi kudurir iyo dee waxaasi maogtahay waxa weye qolku maba joogi karaan oo way iska tegayaan markiiba, waayo dee interest kuma noqon karaan, ma involved kuma noqon. Qofku hadduu qol cay iyo balaayo iyo mar walba tago, dee caydiisii buu raadsanayaa iyo balaayo meeg lagu qaadanay. Halkanna cay laguma qaatay, war unbaa laysu sheega. Waa aad iyo aad aniga dad baa hadda mararka qaarkood igu dhibsada, waxay dhahaan warkaa badan. Anigu waxaan jeclahay inaan wixii aan xog aan hayo idiin dhiibo, intaasun baan rabaa. Marka aad baad u mahadsantahay ilmaadeerayaal. Garaaca marka inaad update noqotaan un baan rabaa. Qoladaa Sheekh Shariif iyo tiimkii hadda ayaanta dhowd shirayay, macal Farmaajo ku dar, intuba waxa ay kasoo horjeedaan maamul goboleedada in gacanta loo geliyo. Xasan Sheikhna isagu halkaa benefit weyn buu ka helay oo runtii ah creditka uu ka helay waxa weeye maamul goboleedada oo anagu xitaa aan maanta ku jirno inta badani waxa weeye in doorasho qof iyo cod lagu socdaa. Puntland iyo Jubbaland, Jubbalandna iyadu ma diidana ee Jubbaland waxaa lagu haystaa si sharci darra ah buu Axmed Madoobe isku doortay, isagaa isdoortay baa lagu haystaa. Ee caawa haddii la yidhaahdo si saxa uu kusoo bixi lahaa, cidina wuxuma diideen, isaguna diyaar buu ahaa. Ee isaga waxaa lagu haystaa doorashadii uu musuq maasuqay oo meesha uu kusoo noqday. Waayahay, waxaa soo haray qoladan Puntland. Sida Cabdilaahi Deni waa nin wada waqsan isagu siyaasadda xitaa waxaa la ogayay Puntland dib ugu soo noqon maayo, siyaasaddana markana ugu dambaysa isaga xadhgihiisoo dhan hadda waa la xidhayo, hawadu ka baxaya. Ma arki doontaan walaahi. Xitaa madax baa tiriye Puntland xitaa hadduu intaas sii hayo buu burosidaaba. Soomaaliyana waaba waxa weeye macquulba kuma noqon karto, sababtoo siyaasadiisii iska daa waxa kale ee kuwii deegaanka kasoo horjeeda. Waayahay, bal halkaa ilmaadeeraya aan dhigo. Boqor Burhaan nooga warram. Waayahay ilmaadeeraya, de Boqor Burhaan waa idinka warramayaaye, bal shan baad marinaysaane, bal 10 gaarsiiya ilmaadeeraya, 10 gaar. Qolkayga waxyaabahan kugula yaabay waxaa ka mid ah meesha niyo haddii midhaha dadku dadka caytamay ka helaan, dadka caytama iyo waxbaa intaa la wadaayo mooji iyo haddaan dumar maryahoodii iyo haddaan ka sheekeyn lahaa oday garaado iska bahalkeen. Anigu waxaan ogahay wanaagga inta iigu jirto saasay sharafta ku jirtaa. Dad wanaagsan baana ii yimaada runtii maqaaxidayda. Waxa weeye muhiimaduna waa inta ilmaad reer markaas soo garaaca bal shaashada 10 gaadhsiiya intiina jaaniska haysa. Waayahay, warka ilmaada rayaal ugu weyn oo aan rabo, dhowr war baan rabaa ee ugu weyn inaan idiin sheego. Horta meesha la yiraahdo magaalo deegaan yar oo koos yimaada magaalada la yiraahdo Carmo, maanta shir ballaadhan baa ka dhacay ilmaada rayaal. Shir ballaadhan ayaa meesha ka dhacay. Shirkaa waxaa ka qayb galay isimadii gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, waxaana hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan waa isinka Daaroodka ugu sarreeya, boqorka hadalkiisuna waa lama taabtaan, waana nin aada relevant ula ah Deni. Deni iyo isaga laysma tusi kara. Isimadii gobolka Bari joogay oo dhanna qeyb bay ka yihiin shirkan. Maxaa haddaba shirkan lagu gorfaynaya? Waad arki doontaan. Horta dabaylo badan baa socda, dabaylahaasi meelo badan bay qaadi doonaan. Dabaylahaasi hadda waxaan idinka warhayaa meeshii ninkii Siciid Cabdilaahi Deni dabaylo badan buu horta isku fura. Waa dhoweed waxay ka dhawaajiyay arrin la yidhaahdo confederation. Waa kuwan halkan orday, kuwan aaminsan gooni goosadka iyo nimanka Somaliland u gacan haadiyay, iyagoo leh xildhibaanay noo soo xulayaan oo uu Soomaaliya isleeyahay wax kaga doono. Annaga kuwayagii markuu waayey buu halkaa u orday. Annaga wax kale oo hadda Uu dadka kaga baydhay male, xitaa kuwii Warsangeli ma joogaan oo ma uu hayo. Kuwii reer Nugaaleedka xitaa ismadii soo xuleeyey ma gacan kuma hayo. Marka isagu horta markii hore filinkaasuu garaacday. Hadda marka isimadii maxaa meesha ka socda? Laba qodobba horta waa daaran yihiin, bal hadalkayga u fiirsada, idinkana waa idin sheegayaa. Isimadu horta waxay kasoo horjeedaan in Soomaaliya Confederation waxa la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo, meeshaasaan ka istaagaynaa, siyaasadii Soomaaliya oo dhan laga baxay, wax aan la garanayn iyo goonigoosad iyo aragti kaloo qallafsan meesha ay la yimaadeen. Absolutely, horta isimadu waxay ku leeyihiin Puntland 98kii sidii lagu dhisay ha loo daayo, siyaasadii lagu wadi jirin ha lagu wado. Arrinkan uu Juxa ka dhawaajinayo oo marba uu wax ku soo celinayo, confederation ka sheekaynayo, macquul maaha, suurtagalna maaha baa la yiri. Arrinkaasi wax la aqbali karo maaha. Qodob waa kaas. Taasi waxay daaran tahay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, waayo arrin shakhsiyaba isagii Xasan Sheekh ka dhexeysa. Arrinkii shakhsiga ay ka dhexaysay ayaa mashaariicdii Puntland loo gooyey, waxbarashadii loo jaray, dhaqaalihii u istaagay. Maantadaa askar Puntland ka mid ah oo duraad laamiga isbaaro dhigatay, maantadaa dadba intay isbaaro u dhigteen ku laayeen kuwa qaadwalayaal. Shalayta kuwa qaadwalayaal oo kalaa meel isbaaro dad u galay. Macnaha ismadii fed abay waxay ka taagan yihiin gobolkii Bari waxyaabahan ka socda oo dhan, oo weliba oo layska indhatirayo oo laleeyahay Xamar. Hadda waxay noqdeen inay Xamar ka sheekeeyaan. Maxaa Xamar ka galay? Xamar waqtigeedu markii teendhadaa laysugu tago ha tago ninku hadduu wax isku hayo, laakiin waxaa ka soo horeeya dadkii meeshan joogay ee dhibaatadu hayso in laga hadlo wey. Dadka makanaysa gobolka Bari joogayna arrinkaas culayskooda uu ku dhacay. Calmiskaadkiibaa dagaalo dheeraaday ka socdaan haddana, inkastoo uu ninkani leeyahay Imaaraad iyo dabada ku hayo, uu leeyahay waxbaa meesha laga gurtay, macdan iyo balaaye iyo waxaan garanay meesha ku jiraan, laakiin isimadu waxay kasoo horjeedaan waxaan jiititaanka ah ee uu isagii Xasan Sheekh isku hayaan oo isagu in yowdaa gurayo halkaa fadhiyo ilaa iminka meelna u dhaqaaqilaya. Taasi waa qodob oo qodobadii ay soo saareen bay ka mid tahay. Qodobo kalaa meesha ku jira. Waxaa ku jira in maadaama SSC Khaatumo maanta maamul buuxa noqday, bal hadalkayga u fiirsada, isimadu waxay raalli ka yihiin SSC inay maamul noqoto, halkaa taagan tahay. Raggii ku taageersanaabay ka mid yihiin, raggii la shaqaynayay ka mid yihiin, in xildhibaanada SSC meesha laga masaxo oo la siiyo beelaha Puntland ee ka qatan SS Puntland hadda oo aan ku jirin oo ciidda iyo camaarigaas in laga saaro, in dhammaantood bannaanka la dhigo. Shaqadaasna isimada reer SSC baa qayb ka ah oo ay kala shaqaynayaan. Warkaas waa sida maaha, wallahi fake news waa waxa hadda meesha ay ka timi in xildhibaanadan si degdega arrinkan. Waxaana laysku dayayaa shir ay iyagu yeelanayaan baa jira toddobaadkan in la hor istaagaa laysku dayaya. Caawada waxaan maqlayay dowladda Maxamed Xasan Sheikh baa lacag siisay baan maqlayay Boqor Burhaan iyo nimankaas. Hadda waa ismadii dhammaay ee cuqaasha u ahaa ee dheergaradka deegaanka u ahaa in lagu eedo la yidhaahdo waxa soo siisay Xasan baa lacag siiyey. Absolutely waxa qalada wey, waxa qalada wey. Waaya isimadu marka waxay wadaan in xildhibaanadaasna meesha runtii maadaama ay SSC maamul noqotay in runtii la wada fadhiisto, lagana saaro qodobadaas meesha, dastuurkana la furo, qodobadaasna laga saaro, beelaha la siinayona runtii ay ka qayb galaan oo Puntland cusub la sameeyo, laysuna yimaado. Waxaa meesha kaloo ku jirta shirkii isimadan waxay dabada ka riixayaan shirkii beelaha Harti. Waay shirkani hadda ay u interest garaynayaan iyagu? Shirkani waxa uu muhiim u yahay maadaama ninkan meesha Deni uu joogo meesha ku dhiqaystay oo dadkii oo dhan iska hor keenay oo kuwii reer Nugaaleedka ay intay ciidamadoodii la soo baxeen gobolka Sool keensadeen oo halkaa Deni ka waardiyeysanayo. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod dambe hadduu nagu yidhaahdo oo yidhaahdo mar labaad baan soo noqonaya, waxay rabaan inay ka takhalusaan, Garow oo dhan ka saaraanba gebigiis oo dhan. Isaguna wuxuu og yahay inuuna meesha kusoo laabanayona. Wuxuu isleeyahay xildhibaanadan sanadkan boob Muqdisho la aad, haddaad waxba kasoo weydidna dadka isugu yeedho, waxaa tiraa bahasha halkaasaan idiin dhiga. Ismadu marka waxay kasoo horjeedaan, isimadu waxay kasoo horjeedaan shirkii beelaha Harti in la qabto, waayo Warsangeli hadda waa ka maqan yihiin. Beesha Warsangeli Maakhir meelay hadda intay isugu yimaadeen yidhaahdeen dowlad Maakhir oo SSC oo kalaan noqonaynaa ilaa iminka ma jirto. Waa warka xaqiiqda ah, moogta ma jirto. Beeshu sidaa ma ay odhan weli.
Shirkii Nofembar Laascaanood ka dhacay oo kale ah, intay iyagoo dhan isugu yimaadeen ma oran anagu saasaanu nahay, go-aan baanu leenahay, go-aankaasa ma jirto. Laakiin waxaa la ogyahay in runtii nidaam Maakhir la yiraahdo uu ka jiro oo qaybo badan oo runtii deegaanka aada looga taageeray, majority inay laga taageersan, sababtoo ah Deni deegaankaas macnaha aad buu u dayacay, dantiisana ma ahay. Waa ninka hadda maanta la soo taagan cid baan kalaan idinku darayaaba buuba la soo istaagay. Marka odayaasha isimada oo dhan waxay ka xanaaqsan yihiin waxa uu ninkan ku hadlay iyo runtii qadafka intaa la eg bulshada intaas la eg uu kula kacay, isagoo hadda madaxa ka meermeerinaya. Marka waxaad moodaysaa xadhgihii oo dhan hadda inay ku furfurmeen. Ismaduna waxay rabaan inay arrinkaa culays ka saaraan, wixii danta hartiyana meel laysla dhigo oo isimada loo yeedho, annaguna weliba aanu qayb ka nahay, meella laysla dhigo, wanaag iyo walaaltinimada lagu wada noolaado oo SSC iyo Puntlandba labadaba lagaga shaqeeyo. Wallaahi saasay ka rabaan. Laakiin dhibaatada jirta meesha ku jirta waxa weeye niman halkanoo siyaasiyiina laga yaabaa interested iyagu inay Muqdisho kale yihiinoo niman Muqdisho joogo markii hore iyagu direen oo xildhibaana ah oo Cabdi Xoosh iyo ka mid yihiin, oo iyagu markii hore ay soo saareen bay waxay leeyihiin Xasan bay la safan yihiin, annagay naga soo horjeedaan, mashaariicday naga jareen, waxaan la garanay, waxaan la garanay. Absolutely. Marka shirkaasi waa sidaa. Shirkan hadda maanta dhacayna dhowr beri kabacdi toddobaadka soo socda mid weyn baa dhacaya oo sida aan maqlay, haddaanan wax badan ayna hor istaagin oo nimankan ay isku dayin inay istaagaan. Taas hadday sameeyaanna way ku fashilmayaan, arrinkuna wuu ku laba qarxayaa. Waxay noqon doontaa marka dambe wax badan oo ay idin filayn baa dhinaca kale isu rogi doono. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warka anaa wallahi idin idhi, shirka beelaha bari, boqorka uu hogaaminayo Boqor Burhaan iyo isimadii dhammaayoo dhan bari, Cali Saleymaan baa ku jira, Deshiishaa ku jira, Siwaaqroon baa ku jira, Cali Jibraahiil baa ku jira, nimankii isimada ahaayoo dhan oo bari ah, Warsangeli unbaa ka maqan shirkaas ka maqan. Laakiin intaasi iyagoo dhan waxay doonayaan inta hore marka qolobka bari inay kasoo bilaabaan, kabacdina runtii ay dadka kale u yeedhaan. Oo shirkii Hartigana way iclaamiyeen, anigu goor u dhici doono garan maayo. Marka waxay rabaan meel dhexe in laisugu yimaado, runtii waxyaabaha jira si dhiibliya looga wada hadlo, layska shaafiyo, saasay iyagu rabaan. Ninka keliya hadda meesha dheeraadka ku ahna waa Deni. Denina meesha wuu ka baxaya, waa xaqiiq inuu ka baxayo meesha, laakiin waktigaa laga yaabaa inay uu soo degdegin waqtigu kaga baxayo ama doorashadiisa xilligiisa haga baxa, 3 sanoo dambe hasii fadhiya hadduu rabo. Laakiin wax badan baa isbedelaya, wax badan baa isbedelaya. Iyagu marka waxay rabaan inta goorigoor tahay inay hadda sameeyaan dabaqabasho, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo khilaaf oo gudaha ka jira oo ragaadiyey oo layska indhatirayo oo runtii aan meesha ku habboonayn. Waa sidaa warkaasi, waa sidaa. Ismaduna maanta way shireen. Warkaa anaa idin idhi waa waraan xaqiiqda hubiyo. Waadna ka raadin kartaa akhbaaraadka Puntland waxyaabaha ay ka qoreen, waad ka raadin kartaa, absolutely. Waaya, halkaasi waa qodobkaa ilmaadeeraya. Qodobkaasi waa sidaa. Wixii arrinkaa kasoo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Waaya, laakiin waxay muhiim u tahay shirkaasi wuxuu muhiim u yahay hadda in guuxan siyaas eeg Gaalkacyo maalin dhoweyto qoladii halkaa iyaday ahaayeen islaamaha yaryaroo meelahan TikToka ka qayliya mudugaasay u badan yihiin. Maalin dhexdaas intaan u tegay waxaan ku yidhi islaamahan, intaad Xasan Sheekh ka sheekaynaysaan ood leedahiin Xasan baa xildhibaano maray iyo Xasan baa firdhiyo la kulmay iyo intaa waxaad ka sheekaynaysaan, biyahan magaalada fadhiya maad saartaan horta? Maxaad u saari weydeen biyahan magaalada? Maxaad u dhihi weydeen boqol boqol annagaaba bixinayna, hartiga iyagoo dhan baaba isku soo qoraya, annaga anigayga 400 igu soo qora haddaa rabta waa bixinayaa, garaadku waa bixinayaa. Weligay qaadhaan kama aanan istaagin, ciday doonta ha ahaatee waa bixiya, intaa waxbaan bixinaa. Laakiin aan idiin sheego, waxaan idhi war bal wax nagu soo qora oo biyahan magaalada ka saara. Islaamahani waa islaamo yaryaroo dhulkaa iska maro oo waxa weeye anugu garan waaye waxay shubaan. Waxaan single mother-ay u badan yihiin meelahan hoganaya. Waan yaaba gabdhaha ilmaadeertay, wax saa ugu sii tiigaali maayo, oday garaadaan ahay. Laakiin waxaan aad ula yaabay macnaha waxaan ay ka Xasan unbay ka sheekeynayaan. Macquul ma ah. Nabadgelyo daraa deegaankii ka jirta, biyaha wadankii harqiyey, waxaan maad ka hadashaan? Afar wiil iyo shan wiil baa Gaalkacyo maalin walba ka hadli jiro. Afartii wiilna hadda xabsi bay ku jiraan. Caawada waxaa la isku hayay Boosaaso xabsigeeda ha loo gudbiyo, oo uu ka mid yahay ninkii ina muxuu inuu hebel Kii jare miyaa la dhihi jiray, yarkii yaraayo wax duduubi jiray yuu ka mid yahay. Warka anaa idin idhi really wey ilma adeeraya, anaa idin idhi afar shan ka mida way xidhan yihiin, way xidhan yihiin. Xalay magaalada wixii ka dhacaya waa la ogaa. Haddana waa reerka saasay u daba raxlaynaya. Deniga anigu wuxuu akhri, Deni hadduu airportka idin dhisi lahaa uba raxleeya, ilma adeeraya. Airportka Cabdullaahi Yusuf, ninka halyeyga aan lagu magac daray, madagaari qoojo iyo ninkan sacadka abaad uga tagteen marka miyaa meesha waxaas iska daaya tolkay. Macnaha waxa weeye intaasaan leeyahay. Absolutely, aniguna mid baanan aada uga soo horjeedaa. Qofku qadiyad hala ahaato, laakiin meelaha kale dee ha noqonina. Islaantii maxaa la dhihi jiray intay gudo kale eegaysay gudo kale, waxaas looguma maahmaahee dadkee. Maahmaah maaha kolay wanaagsane, laakiin haddana waxa weeye war bal xaafadiina hagaajiye. Adduunka cid walba xaafadeeda ha qurxiso wey. Annagu xaafadda yadaan hadda wax kale annaga hadda nalaguma hayso. SSC maxaad u hagaajinaysaan baana lagu haysaa. War fidiyaan u dhiibanayo, isagaa Laascaanood dhala ka saarayo, dhala ka soo saarayaanu isku haynaa. Maxaa idinka galay haddaanu nin deegaanka ah madaxweyne meesha uga dhignay uu nir warbal meesha hagaaji? Ilma adeer UK, ilma adeer, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay inaad rooday, aad baan ku salaamay. Waaya, waxa weeye maxaa cid walba gurigeeda ha hagaajiso. Islaamahan yaryaroo marka halkan joogo qalbadu dhagax tahay, biyahan aanu saarnaanu ku iri. Wallaahi habeen dhaweyd baan meel intaan ugu imi waxaan war biyahan anigu wax kale uma soo qabsanay, biyahan magaalada Gaalkacyo aynu ka saarno. Hadda Xasan bay ka sheekeynayeen, Xasankaa waraaqihiisa qoranaya, bal maxaa ka galay? War anteenada maalinta laisugu yimaado arka, inta ka horeysa maxaa Xasan idinka galay? Xasan haddan maxaynu ka bedeli karnaa haddaynu idinla mudaharaadno? Ilma adeerayaal, haddaanu idinla mudaharaadno maxay idin taraysaa? Ma nala mudaharaadaad leedi? War ma mudaharaadi karnay, bal suga ilma adeeray. Yaa ma mudaharaadi karna anagu, shaqooyin kalaa noo yaali hadda. Marka intaasaan wallaahi habeen dhaweed meel u qabsaday, waxaan warba biyaha meesha ka saara. Marka mid baa soo booday, wuxuu war biyaha haddii meesha laga saari lahaa biyo dhulkay ka imaanayaan buu yidhi. 100 fuustaa maalin dhaweed laga miiray oo dhulkay ka soo baxeen buu yidhi, kuwa hor leh. Waa naxay aan war meeshu badooxaa degtay baayan. Markii dambe biyahan dhulka ka soo baxaya maxay yihiin? Wayba iska soo tuubooyinka haddii la guraa lagu leeyahay waaba iska soo neefsanaysaa meeshu. Subxaanaka yaa cadiim, waa amar Ilaahay, mucjisaa meesha hesha. Biyuhu wallaahi dhulkay ka soo baxaya. Hadda rooba duudooba. Iskoolada qaar baa la damcay, iskoolkii dowladda iyo dowladda maxaa saabir qaar kay dhisay, biyihii baa la damcay in laga saaro. Biyuhu hoos bay kasoo gurmayaan baa lagu leeyahay. Dhowr iyo boqol markii laga saaray ayuunbaa laysiiyey meeshu nafis weeyo, waa caadi, mise meeshu waa buuxdaaba, waa sideedii. Marka anigu waxaan is idhi yamayskii iyo dooxooyin bay dadkani digeen, dooxooyin minallaahi bay meeshani ahaan jirtay, dooxooyinkii baa la dhex dig. Anigu marka waxaan is idhi horta boosa, horta Gaalkacyo weligeed sidan way ahaan jirtay. Hadda ka hor mar baan tegay anoo nin dhallinyara oo aada u yaro, waqtiyada aan iskoolada dugsi hoose iyo dugsi dhexe ima aqaan waqtigan waan xasuustaa, waan yara xasuustaa, wax waan ka xasuustaa. Laakiin meeshan cambaha lagu gado suuqa la tegi jirayoo intii Galmudugta intaan meeshii Galmudug ay ku kala beedhi jireen aan la tegin, suuqa cambaha ah, meesha roobku markuu do-o habeenka lugaha la laaban jiray, halkaasaa la istaagi jiray, lugahaasa la laabanayaa. Qof walba waxaad arkaysaa afarta lugood isagoo u laab, afarta lugood isagoo u laaban tahay unbaad arkaysaa. War dadku maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan. Markaasay toosh wada wataan, haddana toosh baa la isku ifinayaa, mid sii socdaa dabada lagaga ifin. War meesha balaaya ka socotay laakiin anigu biyahan hadda noocan badana ma aanan arki jirin, ma aqaan dee inaan waqtigan joogay kolley roob badan ma u daayin. Intaas waa intaa ilma adeeraya, intaas waa iska kaftan. Marka waxaan qoladan waxaan ku yiri bal Xasankan iska daaye. Anigu hadda SSC markaan anigu hadda meesha markaan soo galo, weli miyaad aragtay Xasan anuu ka sheekeynaya? Cabdikariin ahaantayda maqaaxidayda lagagama sheekeeyo. Firdhiya wixii soo qabto dadkayga waa u sheegaa, laakiin anigu Xasanna kama sheekeeyo, bahalkeerna kama sheekeeyo. Waa laga yaabaa kuwa aanu gooni goosadka oo marmar aanu isu qabanno inaan wax ka sheego, laakiin dantaydan ku fooganahay. Anigu deegaanka sidii aan u dhisi lahaa, biyo macaan ugu soo saari lahaa, wadooyin ugu samayn lahaa, canshuurta loo ururin lahaa, Laascaanood hadda maanta say runtii waxa weeye ugu horumari lahayd magaalooyinka kale aan ku fikira. Wallahi kuma fikiro wax kale. Xasanna wax igama gelin, Afaaro kalena inama gelin. Meeshanaan rabaa inay hagaagto. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya, waana inta ilmaadeeraya dadka aanu kaga yara horumarsannahay annagu. Hadda qoladii marka halkaa joogtay aan tolka inay reer Puntland Xasan bay ku khafiifeen, Xasan bay ka sheekaynayaan islaamahoodu, gabdhahoodu, islaamayaan gabdhaha dhihine, oday weynu xishoonayaan ahay. Marka waxaan arka Xasan unbay ka sheekeynayaan. War Xasankan aad ka sheekeynaysad maxay tahay? Anigu mana tago warkoodan, wax kuma darsado, waayo dee Xasan maxaan kaga sheegaa hadda? Xasan waa nin halkaa joogo, Abgaalo, Abgaal Cismaano, halkaa faamiligiisu digirtiisa iska cunaan. Maxaa aniga marka bariiskooda iyo bariis baasadooda lama cuni, lamana qadaynaya, maxaa idaba dhigay? Teendhadaa ma Soomaaliya oo dhan bay u siman tahay. Haddii la tegaya hala tago, haddii kalena wixii Ilaahay ina kala siiya nimankan helayna. Waa intaa. Maxay tahay hadda mudaharaadka Xasan Sheekh lagu wado? Maxay faa'iidayaan qoladan? Miyuu ogyahay? Ya Hawiye xitaa uma yimaado, xitaa nimankii Abgaalkaa uma hal qof Abgaala xitaa uma yimaado, qolkooda uma qabsado. Iyagaad bay la doodi kartaa, fariin usii dhiibi lahayd. Kuwa inaad u yeedhaan bay ahaan lahayd oo dhihi lahayd, war Xasan maxaa nalaga siiyaa? Ilaa qofku bini'aadan waa garnaqsadaay. Halkaasaan kaga hadhayaa ilmaadarayaal. Hawshu waa sidaa, ismadaasi waa kacsan yihiin, shirar badan baa abaabulan hadda. Markaa isagina waxaa laleeyahay Boosaaso kusoo noqonayaa maalin dhow. Dhibaatada kale oo jirta meesha ka jirta waxa weeye, Deni wax urursi buu galay iyo doorashada Soomaaliya siduu uga qaybgeli lahaa. Askartii iyo dadkii shacabka ahaa ee meesha joogana macluul baa Ilaahay u baktiyey, magaranaysa, dhibaata ku dhacday. Dhaqaale la-aan meesha kama jirto, dhaqaale wuu jiraa Puntland, laakiin askartii waxba lama siiyo. Waa markii 10aad maantadaas wiil dhalinyaro ah oo anaa aada u naqaano baa waxaa lagu dilay waddadaas maaqanqaad iyo wuxuu waday. Askar bay ahaayeen nimanku. Shalay xitaa kuwa isbaaro dhigtayoo saddex wiil bay ku dhaawaceen meel la yidhaahdo laasad laasa maxaa la yidhahda, Laasada Waco. Waa tii iyagana lasoo qaaday, Qarna la keenay. Waa kuwa ciyaan dhoweyd meel la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Yaka Yaka miyahayd mise Karin bay ahayd, waa kuwii askar ay isbaaro dhigteen. Maxay yihiin marka dhibaatada jirta? Waxa weeye, anigu waxaan aada ula yaabay, waa la isdacaayadeeya, waa la isdacaayadeeya. Maalin dhoweed waxaan arkay kuwo Hindidan Garowe joogta ah ina magaciisa ay ka mid yihiin oo waxay leeyihiin SSC mashaariic baan u haynaayo, Buuhoodle lacag baan u haynaa ilaa 9 milyan, Taleex lacag baan u haynaa, Laascaanood waxaan doonaynaa xitaa at least waxbarashadan. Waan yaabo, waxaan ku idhi, war dadkan may wax siiyaan? Dadkan annaga lacagta naloo sheegayo askarta hala siiyo, iyagaa dagaal ku jira, calamis ka dagaalamaya, dhaqaalahaas iyagaa u baahan. Ilmadaree miyan qalad ahayn? Soo aflagaada maaha in dadkii haddana waxaasoo kale waa nacsimada qayb ka mid a, faan bay ka tahay, waa beentood. Wax ay hayaan male. Hindidan meesha joogto, afarta hindida maba sii joogayaan, anaguna xabsi baan ku gurayna. Hadday aagayaga soo maraana tacshiirad baan dabada u qabanayna. Iska daa wax kale, xabaddu waa naga soo horreysaa wallaahi, ammaanku xitaa waa noo furan yahay. Iska daa wax kale, haddaanu joog ka maqalno meelaha ha ka qaylqayliyaan, laakiin afaaraha iyaga iyo howlaha anagu waxaa keentay maamulkayagu inay ka aaminsan yihiin shibta aan uga baxnay. Lama hadalno, ha sheegeen waxay rabaan, ha akhriya, afaarahoodana kuma jirno. Laakiin nimankan meelahan ka qaylinaya Hindida xabsi baanu ku guraynaa, waan garaacayna, ul baanu la dhacaynaa iyadood. Waa sidaa ilmaadireya, waa sidaa. Xaq wey, xaq wey, waa lagu jihaaday, waayo masiir ummadeed oo dhan oo halkaa joogo, qadiyadooda midaysan tahay oo halkaa degan oo wax ku heshiiyey, oo wiil yaroo $1500 qaadanaya annagaaba u diri lahayn caydhaas. Waxa weeye halkaa joogto oo marba dadka wax kusoo caaya. Waayahay, hawsha horta waa sidaa, sidaa weeye. Hadda xildhibaanadii ay lahaayeen 17kiina waa laga taqa. Horta kuwaasaa ugu horeeya, kuwaasaa ugu horeeya, kuwa loo dan leeyahay, kuwa in haddii laga gurana qaar badan xilna dib dambe annaga nooga qaba. Qof aanu uga shakino inuu meelo badan soo maray oo leefleefkiisu badnaa, cidina wax u dhiiban mayso. Hadduu naga ammaan helo ayuu brosida annaga ana wixii hore u qabsan uu akhrin jiray. Halkaasu joogayaa nin helo xalaala oo Firdhiyo kale ah oo waxa weeye wasiirka warfaafinta oo magaranaysaa Najiib Barkhadloo kale, ragga ahliyeeyada oo runtii xabadda soo ritay, soo dagaalamay, kaadidooda meesha usoo cabay. Firdhiye hadda maxaa looga mudaaraadaya oo loo leeyahay Firdhiye cadow badan buu yeeshay? Ma garanaysaa? War Firdhiye wax dhaama ma haysano meesha. Firdhiye inuu soo jeedo oo joogo waa nin qadiyadu ka dhab tahay, waa nin hadda meesha maxaynu ugu dhiibnay?
Annagoona waxba hay, annagoona waxba isagoo gacanta ku hayan oo xafiis loo dhiibin oo ciidan loo dhiibin oo magaaladii cadow dul joogo oo madaafiic magaaladii subaxiina loo qaybin jiray, galabtiina loo qaybin jiray ayaa loo dhiibay. Oo Isaaqu maalin walba qoladan halkan joogto qalbadu jabanta ee islaamaha yaryaroo meelahan kasoo qaybin jiray dhihi jiray waa inoo garay gowrac, subaxii dhihi jireen maxaa meesha loo eeganaya, argagixisaa ku jirta, hala duqeeyo, baa loo dhiibay meeshaas. Waa meesha maanta cid walba u hanqaltaagayso. Ilmaadeeraya kaadidiisu usoo cabay waryaa yaa intaasoo bilood buuna seexan, intaasoo bilood buu ku jiray, wax kale kama uu shaqaynayay, maalinuu rasaas doono iyo maalinuu hub soo gaday ahay. Waa xaqiiq wey. Maanta markaasaa afar qof oo meelahan taagan baa waxay leeyihin madaxweynaha isu soo sharxaya. Xaqba uma lehe inay isu soo sharxaan, isagaa loogu celinayaa. Horta marka hore dagaal baa lagu jiray, ha dhiigaysto, deegaanka ha horumariyo, inta yaroo hadhay ha ku dagaalamo, ha la soo celiyo, shaqadaa ha qabto. Isagaa maanta China u fara dhuudhuuban, isagaa adduunka oo dhan la socdaa, isagaa Soomaaliya heshiis kula jira. Yaa waa sidaa, waa xaqiiq wey. Fadhiyo wax dhaamo ma anagu hadda ma qof hadda aanu ku doorsano ma jiroba, ninkaas ma jiro. Wax loo dhiibayna ma lahayn. Fadhiyo waxaa loo dhiibay meel cidlo ah oo runtii xafiis aana lahayn, xafiis aan lagu shaqayna lahayn. Iska daayo waxa weeye xitaa magaalada korontada iyo biyaha ka go'na. Maantana Ilaahay baa idinku dhaarshay, Laascaanood biyo macaan waa magaalada keliya Soomaaliya oo dhan biyo macaan oo safaysan laga helo. Fuusada dhan mataqaana, xataa biyo macaan oo safaysan wey, maaha xitaa kuwa qadhaadh sida xareedda oo kale wey. Xareed anagu maba dhaansano, waa xareed biyaha Laascaanood. Iyadaa dharka lagu dhaqdaa, iyagaa cuntada lagu karsadaa, sida moowal sexda loo waxeeyey. Haddana waa filtaraysan yihiin oo warshadaa loo sameeyey. Waa xaqiiq wey. Shirkadahan Lows la yiraahdo iyo ee magaalada Laascaanood ku yaala dee waa shirkada caalami ah runtii. Fuustada dhan ee inta la siiya mataqaanaa, fuustada dhan ee biyaha ah 0.5 iyo 0.6 baa lagaa siinaya. Hadda waa fuustada dhan oo Laascaanood. Baleega, waa magaalada keliya oo Soomaaliya biyo macaan laga helo. Garawadaa ma jirto, biyo qaraar baa laga cabaa, ma jirto biyo filtraysan oo Garowe laga waxay. Hargeysa biyo la'aan baa loogu dhintay, xaafadaha qaarkood biyuhu waaba ka maqan yihiin. Waa xaqiiq wallaahi, been kama sheegayo, mana aha iga faan. Hargeysa iyadoo magaaladu saa u weyn tahay ayaa ilaa iyo maanta 10 sano iyadoo la maraya mashruucii weli biyaha waxaa laleeyahay qaar baa mashruucii waa la wadaa, biyogelin baa la wadaa. Laascaanoodna guri walba aanu deganahay biya war biyaha horay u lahayd inaad ermay, waan garanayaa biyaha horay u lahayd, laakiin haddana at least biyihii iyo korontadiiba way nagaga burbureen dagaalkii. 5 milyan iyo 6 milyan lacag gaadhaysa ayaa shirkadda biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadda ku taale ee la biyaha sifaysa ayay dadka shacabka ee reer SSC geliyeen. Waa tii nimankaasi ay degeen oo la burburiyey oo macal matooradii la qaatay. Anigu indhahaygaan soo saarta, nadartu bicayni wallaahi, shirkadda gudaheedaan tegey oo saasaan usoo arkay. Meel walba matooradii, qasabadihii xabad baa lala dhacay. Cadownimada noocaasa ka war. Magaalada 3 beri dagaalku markuu socday baa biyaha nala ka goosta. Waryaadheen niman, maxaa keenay inaanu kululaano? Maxaa keenay niman ma garanaysaa ay waxyaabuhu ka fog yihiin inaanu noqonno? Dadku eeg, waxyaabo badan baanu soo marnay. Haddana habeen miyaad naga maqasheen biyaha iyo korontada naga maqan? Miyaad maqasheen? 9 bilood baa magaalada iyo dagaalku ka socday, miyaad maalin maqasheen? Raqadiyadu ka dhab tahay, adkaysi badan baa meeshan ku dagaalamay runtii. Maantana magaaladii intii dib loo dhisay oo shirkadii hadda la sameeyey oo shirkadii afarjibaar la dhisay oo magaaladii tuubooyin casriya la geliyey oo magaaladii meel walba lagu fidiyey ayaa maanta qof allaale qofkii reer SSC oo lacag haysta shirkadihii biyaha iyo shirkadihii korontada ku darsan. Qofkii maanta lacag yaroo $50,000 meel ka soo gasho ama ganacsi hore u lahaa oo shirkadda ku darsada, bishii ilaa 1500 ilaa 1600 baa usoo dhacayso saafiya oo ku jirta, macnaha faa'iidadiisii ilaa 2000 baa laga yaaba inay bishii usoo dhacdo. Waa faa'iido. Hadda faa'iidada laga yaaba inay xitaa haddii laisku celiyo inay uga badato ama 5000 uga soo dhacdo ama 6000 uga soo dhacdo.
Waa faa'iido weyn, guri walbana waa ku jirta. Marka waxaan uga socdaa, Fidhiya waa legendi, waa nin shaqo badan qabtay. Anigu meesha aanu ugu dhiibnay maanta, cidda dhihi karta meeshan 2 sanuu joogay, labada sanaa dagaal baa lagu jiray. Odaygu ha dego 5 sanoo kale ama 4 sanoo kale, 4 5 sanoo kale markuu meesha ina ka saaro. Hadda meeshan aynu taaganahay isagaa ina ka saari kara oo meel bannaan oo qurux badan oo runtii dimuqraadiyad iyo olole iyo xisbiye iyo markuu ina soo gaarsiiyo odayga aynu nasino niraano, warba dee dadka reer SC oo dhan bay u bannaan tahay, cid walba hay sharaxdo marka. Laakiin odaygu 2 sanuu joogay, 2 sanadii dee waxa weye xilli dagaal lagu jiray unbay ahayd. Hadda unbaa salka la dhigay, ila socotaan. Marka intaas waa intaa. Hawshuna sidaas quruxda badan bay ku socotaa. Isagii magaalada Muqdisho joogaa. Marka waa guul iyo gobonimo, ilmaadeeraya, waa guul iyo gobonimo, absolutely ilmaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa ma qasbay wayar SNMta ku jira. Haa inaadeer, wallaahi billahi, intaasoo dhan waa jirta, intaasoo dhan way jirta, way jirtaa, way jirtaa. Haa, maxaa kani? Lacnatullah caleyk dheh. Maxaa kani kalo talo kani muxuu ahaa? Waaya, intaas waa intaa. Marka isaga hadda wax dhaama, ilma adeerayaal, ma hayno. Isaga unba hadda shaqada ku waana nin aamus badan runtii. Ma jiro dadkeennaaba TikToka inta badan ka hadla. Isagu iyo dadka systemka hadda ku jira meel ay maalin keliya ka hadlaan ma jirto. Intaa waxbaa laga sheegayaa, intaa waxbaa meelahan lagu maagayaa, ma jirto ciday usoo jawaabaan, ma jirto. Raggaas intaasay ku fiican yihiin. Anigu absolutely siyaasadda ay ku dhaqmaan waa siyaasad very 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 careful ah. Waa siyaasad degan, niman hadal badanna maaha, niman hadal badan. Xitaa wasiirka iyo warfaafinta hadda ma hadlo, wuu iska gaabsadayba, danihiisu iska wataa. Intaas waa intaa, ilmaadeerayaal. Hawshaasna waa sidaa. Isimada gobolka Bari maantay shireen. Wararkaas waa isa soo tari doonaa, waadna arki doonaa maalmaha soo socda shirar waaweyna. Sidii kuwii gobolka Mudug loo curyaamiyey baa laysku dayaa in loo hor istaago. Macal boqorkaa lasoo xidhayaa baa laleeyahay. Howlo badan baa socda, anigu garan maayo, halkaasaan kaga hadlayaa. Marka kaga hadhayaa arrinkaa 17-ka xildhibaanna, dad badanoo iyagaabaa u ololeynayo. Waxay leeyihiin mar hadday nimankaasu tageen, maxaa loo daba socdaayo? Dadka beelaha akaska qabay iyo nimankan Leelkase iyo rag badan oo waxa weye waxaa jira, ma garanaysaa, aan hadda xildhibaano ku lahayn, beelo badan oo runtii saliig ka qabo baa jira, ma garanaysaa, systemka hadda jirana. Marka in bal la wada hadlo oo runtii meesha laga saaro, wax badanna la isweydiiyey. Intaas unbaa hadda ay daarayeen, waana war xaqiiqa, anaa idin soo hubiyey. Waayahay, ilmaadarayaal, meesha la yiraahdo Shaxda baa galabta waxaan maqlayay warar badan oo beena in laga faafiyey. Shaxdu waxaa la sheegay qolooyin baa waxay lahayd kuwa SNMta iyo nimanka halkaa jooga goonagooska aaminsan iyo dad badan oo meelahaas way jiraan, iyo kuwa xitaa dad kuwa reer SC ah, laakiin aad moodaysa inay ciyaal yihiin oo wax allaale wixii qalbadooda kusoo dhaca inay iska soo qoraan ayaan arkay. Shaxda madaxtooyada nin ka mid ah wasiirka madaxtooyada, agaasimaha miya madaxtooyada, Cabdifataax baa la yirahda ninka, waa nin beesha halkaa hadda degan kasoo jeeda, ayaa galabta meesha tegay, maantuu tegay. Kabacdina maalin dhoweyd ciidan SC da, ciidanka booliska SC ay la kulmeen bay waxay yiraahdeen wiilashii kuwii la kulmay ee ciidan SC ka mid ahaabaa kuwan wasiir madaxtooyada xabadeeyey. Ma jirin, absolute waa been arrinkaas, wax ka jiraa male. Waxay ahaayeen dad deegaanka ah oo qoladan Puntlandta kasoo horjeeda oo meesha joogtay, waayo reerkan matalaadna kuma ay lahayn, mana ay joogin meesha. Laakiin ma jirto ciidan gaar u ahaayo meesha annaga noo jooga, ma jirin. Dadkani dad kuwii mucaaradka ah ee meesha jooga bay ahaayeen. Arrinkiina hadda adigu wax weyne ma dhicin, laakiinse isagii inuu kasoo noqday baa la ii sheego, laga soo eriyey. Dadkaana kasoo horjeedo waxay leeyihiin mar haddaana annaga matalaadna Puntlandna ku lahayn, afaaraheedana ku jir, maxaa naga soo doonteen? Oo magac ahaan baad meesha nagu cuntaa. Intaa unbaa laysku hayay. Xaflad buuna doonaya meesha inuu ku qabto. Warkaasaan unbaa sidaasaan u hayaa, waana warka saxda ah oo jira, wararka kutarakuteentan ama waaya. Warkaasina waa sidaa anaa idin idhi, laakiin ma jiro wax hadda Waxyaabahan dadku ay qaarkood iska shubaan, wax allaale wixii ay jecel yihiin bay dadku hadlaan, ma jirto. Waaye arrinkuna waa sidaa, ilmaadiraya, waa sidaa. Cabdikariinow, hee, haye inaader Firdhiye shaxda iyo horta ilmaadeerayaal, ni horta waxyaaba aan waaye ninka hadalkiisa haddaad eegtid muxuu ahaa? War inaadeer, adu maxaad ahayd? Wiilku garan maayo. Horta inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, anigu deegaanka waan maray, waana arkay, dadkuna wax badan bay shubaan. Waxaan dadku ay shubaan ma aanan ku arag. Kantaroolka magaalada Garowe markaad in yar ka soo baxdid, hadda meeshii la dhihi jiray Yoocada oo dhan ree SSC baa degan. Inta boos hadda laga qabsaday meeshan uu leeyahay Axmed Karaash ku leeyahay ciidankiisu joogaan Yoocada way u muuqataa. Meesha ciidan baa degan Axmed Karaash uu lahaa. Hadda ma aqaan inay aadeen oo waxa weye, waxaan u malaynayaa ciidankan Sanaag jooga inay ka mid yihiin. Laakiin anigu waqtigii aan tegey waan ku arkay meel magaalada Garowe u muuqato oo kantaroolkeeda, wallahi leyrkeeda habeenkii markaan Garowe baan tegay oo markaan saa uga baxay, markaan kantaroolku leyrkiisa markuu ii muuqdo, meel yaroo ka sokaysa ayaa waxaa ku leh kantaroolka waxaa laga galaa SSC, lagaga baxaa. Da kantaroolka iyo way isu muuqdaan, meeshu waa meel isu muuqata. Waaya hadda marka dadkan qaar baa dadka meelaha waxay lishibaan oo yidhaahdaan kasan baa meel yaal oo Puntland baale. Waa been. Way jirtaa, eeg, mar waa way jirtay, laakiin dadkani waxaad ogaataan dadku celinaya adiga maaha, qofku qabsanayana magaadhigana cidna kaa egdi, waana dad reer deegaanka ah. Waxaa laga yaabaa inay mushaar iyo wax ka eegtaan oo yidhaahdaan dee deegaankana cidna ma kaantaroosho, xaggana waa laisu gudbaa, xaggana waa laisu gudbaa. Waa laga yaabaa inay wax ku, laakiin ciidan meesha uma joogo. Deegaankana waa deegaan dadku deganaa, aadna dadku beelo badan baa meesha degan, dee Dhulbahaantoo dhan baa degan, laakiin ma jirto dee wax khaas oo dadka meesha. Marka wax badanoo beena la shubaa aan absolute laydin sheego. Anugu hadda si fiican haddaan indhahayga ku aragno wax badan baan akhrin lahaa. Waxaasuna waa been, wax ka jiraana male. Arrinkaa hadda wax badan annaga hadda nagu qaadan mayso inaanu hadda controlka dhiraano intaa ka bacdi. Taasna hadda macno noo samayn mayso, inoo samayn mayso. Hadda idinka laftarkiinu siyaasad noocaas haddana meesha kuma jirto. Dhalinyarada waxaan u sheegaya waxyaabaha qaarkood oo kale, caadifadda waa aad iyo aad ma qurux badna. Siyaasadaha lagu dhaqmayaa howlo badan baa jira, si tartiiba wax walba loo fulinayaa, idinku cagta u dhiga. Waayahay, caawa dagaal baa ka qarxay Hartigii, mid baa soo qoraya. Xaggee ka qarxay ina adeer? Bal soo qabso Tolmoog. Tolmoog baa ii warramaysa, bal sug. Xaggee Hartigii in adeer ma dagaal baa ka qarxay baa la yidhi. Tolmoogay soo qabsa in adeer. Yaa horta soo qabso, gacantan kuu soo diray. War yaa Ilaahay yaqaan, waa anigaa kuu soo diray, gacantan kuu soo diray. Ubaxa jooji inaad gacantan kuu soo diray, qurxay maanaa ubaxasaan kuu soo qabto garan maaye. War suldaan soo qabso. Ah, suldaankii baa yimi kaa inaadeer, waan isu gacantan kuu soo diray, ma adeer, waa tan isu. Waayahay, bal waran, Tolmoog baa soo qabsatay isu Tolmoog, bal waran.
Laakiin anigu horta totally dagaalada iyo shacabka Soomaaliyeed oo islaynaya waan kasoo horjeedaa.
Dee inaadeer, horta qalbigaaga mararka qaarkood waxaan sir waxaad ii sheegtay iyo qalbigaaga wixii ku jira way kala duwan yihiin baan sirahaa.
Maya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo waataan lixda lixaadeen ku shaqaysta waaya. Anigu laba qabiiloo Soomaali oo islaysa waxay ii tahay geeri madow iyo aqal.
Xaggee yaa islaayey?
Dee mooye, waxaan maqlayay Puntland iyo waxba isku weeraray iyo SSC, maxaa jira?
Xaggee?
Dee in adeer maanaa garanaya, wallaahi iyo bilaahi daacad baan ahay ee waan maqlay. Ilaah bay ka sarreeyay.
Warkaa Cabdikariim wuu ka soo horreeyey. Miyaanan idinku odhan? Waxaan eeg meeshan anigu maqaaxida waxbaan meesha usoo furaa, waxaan ka warayaa wax Tolmoog baaba ii warrantayba. War waa inaad horta
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah maaha inaan iska samaynayo, waan maqlay, meel baan ka arkay iyadoo laleeyahay dagaal baa dhacay. Ma ii waran, waxaan isiri Cabdikariim weydiiyo bisinka iyo burdaha. War allaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa ii guri madow aniga Soomaali islaysaa. Waryaa maahi dadka ku ee taageera ee maxaa ma waxbaa dhacay? Adaan dadka weydiin. War dadka Soomaalida Ilaahay ha kala qabto.
Maya, inaadeer, waa been waxaas, waa iska fake news weeye, wax jiraana male.
Meel dagaal ku dhacay iyo meel cid isku laysayna ma jirto. Dee waan iska ognahay inaadan horta maanta waxaan arkayay xitaa kuwa idinka ah. Maanta aniga waxyaabaha iga yaabiye, suldaankana waa siinayaa. Maanta aniga waxyaabaha iga yaabiyey horta qoladan reesha Isxaaqo inaadeer aad ka mid tahay, waxaan israhdaa niyo ma biyaha maskaxda biyo kaga jiraan mararka qaarkood. Maanta mid habar jecla ah oo la yidhaahdo ina Giire oo odaygan ina Xirsi gaabkan uu adeeru yahay, ninkaas iyo niman badan oo ka mida mar walba markii toddobaad la joogo been bay annaga naga soo qoraan. Beenta uu ninkaasi soo qorayo wuxuu leeyahay Firdhiye magaaladii baa laga eriyeyo, Xasan Sheekh baa magaalada Muqdisho ku haysta oo garaadadiina way waxaan la yaabay bay qoreen maanta. Anigu waan la yaabay, intaan ku qoslay baan waxaan wareedhe maxaa qaldan inaada waa waalida.
Horta Waa runtaayo. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali cadaawadan ay isku hayso iyo baaba'a iyo
Amaalay waa ku salaamay.
Iyo baaba'a ay reerba reer la jecel yahay in horta Ilaahay ka madoobeeyo oo Ilaahay qalbadooda, dad islaanaynu nahay Soomaali, cinfiga iyo qabyaaladda inuu ka saaro. Anigu waan ku dhex waashay Soomaali, runtaan kuu sheegayaa. Anigu waa baaba'ayga habeenkii laba inanoo Soomaali ugu
Maanta midkan muxuu ahaa askarigan laleeyahay Gooj Caddu joogi jiray oo xaafadiisii laayay?
Dee miyaan garanayaa? Dadkuba waa post war iyo depression baa wada haye.
Dadku maskaxday ka xanuunsan yihiin maxay?
Oo adigu ma kula tahay nin soo dagaalamay?
Ismullaahi raxmaani raxiim. Arrinkaasaa ka naxay oo gabadhiisii buu dilay yaa.
Nin soo dagaalamay oo dagaal soo galay, reerkuu doonaba ha ahaadee.
Qaybta Taangiyadu joogi jiray baa la yiri oo Gooj Caddu ninkaasi joogi jiray. Ka war, maskaxiyan caadi uma ahaynin.
Qof kasta oo dagaal soo galay, anigu xitaa waxaan ka baqaa xoolaha kolka la gowracayo, ma jecli inaan arko, waayo waan inaan
Waa maante ugaas waa ku salaanay ugaas. Wariyow, ninkaa John Hord baa berigii hore la dhihi jiray, ugaas waa hadda la baxay. Anigu hadda waqti hore bay igu dambeysay.
John waa ina adeerka Waa boqorka reerka eh.
Isagoo John Hord la baxay oo nin kaftan badan ay igu dambeysay, hadda xagjir buu noqday.
Maya, Maya, waa ugaaskayaga guud, waa ugaaskayaga guud. Ninkaa ka xishood, waxaan ku uhi waa ina adeerkay.
Maxaan kaga xishoodaa anigu? Dee ninka miyaan caayay? Anugu ninaan isnaqaano ahaa, beri hore ay igu dambeysay un baan idhi.
Haa, maya. Maya maya, sideedaba.
Hadda sidii berigii horaan Waagi horaan huwanta isla ahayn oo kabacdii qoladan Muuse iyo buu u galay.
Abtina waad u tahay, abti baad Dhulbahantow, inamadaad abtiga u tihiin daayi.
Muuse iyo markuu hadda waxaan arkay qoladii Habar Awal iyo isagoo la safan, berigii hore huwan buu nala ahaa. Adiguna waa tolmooga ismaynaan aqoon, laakiin qolka Maxamed buu wallaahi noogu imaan jiray.
Maya, maya.
Nin kaftan badan oo John Hodhaasuu guri jiray. Waagii dambe ugaaska la baxay. Anigu waa dambaan arkay akoon inuu xitaa aqoon leeyahay. Waagii hore ma aanan ogeyn, meelahaas un baan ku arki jiray. Hadda xagjir buu noqday oo Habar Awalo khadiya maba
Haddaba anigu waan kaaga warrama. John Hidon waa ninka nagu matala social mediaha, waa boqorkayaga, laakiin waxaan kuu sheegayaa abtibaad u tihiin. Marka Dhulbahantow, inamada aad abtiyaasha u tihiinna liifadda ka gaabiya, ha ku shidina.
Maxaanu ka gaabinaa anagu? Liifadda iyadu cid walba waa saarnaa hadeere.
Maya, inanka abreer abtibaad u tihiin ugaaska soo qabo. Hadduu matelana dee waa ninkii bixintayda iyo maxay ahayd lahaa iyo magtaydaba. Markaa meeluu joogana anigu inaan ka hadla ma jecli. Markaa dee waxaan ku iri waa la kala gabadaa. Ninka abtiyaashi baa tihiin, markaa ninka aad reer abtiga u tihiin waa inaad salaantaan oo soo dhaweysaan, Dhulbahantow.
Maya, abtiyaasha waa naloogu soo gabta inaadeer, waa naloogu soo gabaday. Abtiyaal cid ba umanihi annagu. Dadka hadda waa inkirnaaye, hadda cid ba u joojinay. Intaas waa iska kaftan, isagana waa salaamaya ugaaska. Waayahay toolmooga inaadeer, bal soo dhawow, bal suldaankana waa siinaya. Waxaan malaya gaadhigii wadaaye. Maanta amarkaasaa ka dhacay Hargeysa. Waa runta, dadku waa iska xanuunsan yihiin. Ninkii Alcadaala ahaa ee aad xumayseen, ninkaa horta waxa weeye runtii wuxuu ku soo dhacay 3 sano iyo 10 5 7 sano oo uu sidiisii gacan libaax u fuulayo duurka ku jira ayaa usoo baxday Alcadaala. Anigu waxaan islahaa malafkii balgooja caddaha ka sheekeeya. Hadda wuxuu ku meeraysanayaa ina gaabuushaa lacag ururiya, Habar Awal la qancinayaa, wax aanan garanayn buu akhriyaya, ma garat?
Maya, Liibaan anigu sawirkiisa iminka halkaa aan u soo qabsaday. Waar taliya, waan ku salaamay ugaas. Ugaaskaygaan salaamayaa. Horta Liibaan waxa la
Khadkaaba ka xunay.
Liibaan waxa la yidhi af jooga looma adeego. Liibaan Ilaahay balaaqadii iyo af Soomaaligiiba isagaa Soomaali lahaydba isagaa Ilaahay u dhiibay, iyo kartidii iyo raganimadii. Markaa Liibaan cabsi looma qabo. Maantana waxaan ku idhi aqalkiisa.
Maxaad U xumaysan inaadeen ninka horta ninka gob miyaa heshay mise gun baa heshay horta tolmow inaadeer?
Waxaan ku iri
Horta inaadeer ma Habar Yoonis baa adigu ahayd inaadeer? Horta Ciidagale maadan ahayd, Habar Yoonis baa ahayd miyaa?
War Ciidagaliya Habar Yoonis waxba ma kala ahee, waa laba nine.
War way kala yihiin, noo sheeg adigu Habar Yoonis baa ahayd.
Maya, dhegayso,
Maxay tahay Habar Yoonis haddaad tihiin horta dee haaye maxaad wiilka inaadeer horta runta Ilaahay baa lale nin abaal loo galo wuu ahaaye ninkaas wuu idinla soo jihaadeeyey dhowr iyo 7 sano buu halkaa idiin fadhiyey.
Wuxuu rabaa inuu
Maxay tahay abaal la'aanta? Abaal laawe ciro, abaal laawe ciro wey.
Ida.
Odaygan meesha idin joog yaa.
Horta waxa weeye in adeer laba carab iyo ilko ayaa wax isugu dhow, labaduna way isqaniinaan. Wax hadday dhaceenna way dhaceen oo waa siday u dhaceenna isaga idiin sheegay. Wax kaloo iminka la baadhbaadhana ma jirto. Wixii dhacayna Liibaan haddii lagu gafay iyo haddii kaleba dee waa nin soo dhacsan kara, raganimadeedana leh, ee ragna wax iska odhan kara. Marka horta taa ee Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo waxaanaad kala qofqofayso, anigu niman Dhulbahantaa baan ku aqaan. Dhulbahanta waa niman Dhulbahantaa, waa niman Kabla Laxdaarooda, waa niman Daarood Ismaaciil Jabirtiya, waa dadaanu dhalyo iyo dhaqanba wadaagno iyo dhulba. Marka waxaa fiican Liibaan iyo Cabdiraxmaan waa nin iyo adeerki. Adeerkii Siyaad Barre inamadiisuu toogtay, inankiisiibuu toogtay. Maqal, xilligii xukunkii ee Siyaad Barre inankiisiibuu dilay, wuxuuna ku dilay horimaad uu ka hor yimi. Marka taa horta lama odhan karo maxay arrintaasi u dhacday oo bushu carab iyo ilkaa isugu dhawow. Dee Siyaad Barrena waa anigaa kuu sheegay. Marka taa halkaa inoo dhig. Liibaanna wixii su-aaloo aad qabto, qolkiisu waa qol Soomaaliyeed, nin walbana wuu soo qabtaa. May iyo maxaa tiri baaba idaacaddiisa la yidhaahdaa. Marka taa horta haddaad su-aal ka qabto, aniga wixii personal question oo aniga igu saabsan waan kaaga jawaabayaa, laakiin Liibaan idaacad buuba furtay la yidhaahdo May iyo maxaa tiri. Taa halkaa ayaan uga baxay. Dee ugaaskana wixii halkaa kale kala isaga kala xisaabta.
Maya Ugaaska waan siinayaa, suldaanka ka hormarinaya ugaas.
Waa ku salaamayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa. De waxaad
Soo dhow waaya, inkastoo suldaanka suldaan magaa suldaan bal inaadeer sug, suldaanka kaa soo horreeyey xaaji ma joogtaa?
Ugaaska inankaad abtiga u tahay, abtigaad u tahay, abti dheh.
Waaya Bes waaya, mar hadduu yahay udhib ugaas qaado haddaba ugaas.
Abti dheh, ugaas.
Ugaas qaado bal.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya marka hore. Adiga iyo ninkan xaaji Irbir iyo xaajiga iyo Telmanba.
Ibraahim ha. Suldaankii weye, suldaankii dhammaa weeye ha.
Mid waa kaftan. Maxaan ku idhahdaa, keebaa suldaana?
Ibraahim dee, Xaaji Ibraahim waa suldaankeenii.
De ma garanayo ninkan iminka igu horeysa, ma garanayo suldaan iyo garaadku yahay, ma garanayo. Dee anigu garaad baa sheegan jirtana, goorta suldaanka qaadatana garan maayo.
Maya, ninkani waa suldaanadii
Horta hadalka iida bal hadalka horta please. Inantaasan ku arkay meesheedoo saaran, saasan kugu soo raacayba. Anigu qolalka marka hore ma taga qaar. Dadku waa mucaarad iyo maxaafid. Anigu haddeer waxaad ka dhawaashay inaad tiri habar walba ninkan raaca xagjir buu noqday. Nin tolkii raaca xagjir ma noqon, daaradoo dhan baad raacday. Ciidahan baa ku yimi cidoon wadato, waxaa ku yimi Mareexaan, waxaa ku yimi saddexdii cisba Maxamuud Saleebaan, waxaa ku yimi oo reer waliba maalintuu lasoo gelbinayaan ogeyn, waxaa ku yimi maxaa ku waraada Cali Jibraahiil oo aan Puntland xataa wax xil ka qaban, waxaa ku yimi maxaa ku waraada Maxamuud Saleebaan oo ganacsata ah oo hub soo ururiyadoo iyagoo gelbinaya tigniko lasoo dhaweeyey, mid walba fiidiyogeedaan kuu shiday. Waxaa ku yimi Dirshishe, waxaa ku yimi Ogaadeen oo halkan kasoo galay, xadka kasoo galay maxaa ku Itoobiya oo New Bolis ah. Waxaasoo dhan Daarood baa ku yimi. Maxaa ku rahay Muusa, maxaa ku rahay ilaa heshiis waxaad ka siyaasad, maxaa ku rahay khilaaf Isaaq baad ka faa'iidaysatay. Waan ku iskaa garab taagnay, guddida Garxajis baa kugu timi, maxaa ku rahay meeshii iyagoo bahar samaystiliyaan labadii reer Dhulbaante 12 gaari oo raashin ay ku keeneen, Jijiyay ku geeyeen, waa ku gaxeeyeen, nabadgelyaday kaa soo waray Muusa hayste. Markaa abaallaabaad maanta waxaad nagu tiri habara walbaad raacday, taangiga ka daabaan ku lahayn maatada waad qaxday, waanu ku garab taagnay. Waa hubkaa la soo gelaya, dadkaas soo gelaya halkaa Cabdigoda ka lahaa. Ma habara walbaa keentay? Ma Muusaa keenay mise Dhulbaantaa keenay mise Daarood? Mee Muusaa keenay. Waan ku wada mukhraati furay. Dhulbaanta reer loo hiiliye maaha. 14 awowa isku xigtana way dhasheen. Qaar baa lahaa wuu nacaaya habe kiliibka Dhulbaanta ku cayalkaa soo dhig. Waxay sheegaya inaad gar daran tihiin, reer ahaan markaad tihiinna aad nala ahaydeen hayb wadaag, biyo deris dhaleeyo caynabe birca ka cabi jirtiin. Weligood fujaan kuma darin Daarood, harti kuma darin. Ha Maalinta afarta ilma Harti, toddobada ilma Harti, saddexda Ciisaa dhalay, afarna Isaaq baa dhalay. Maalintaasa geeli lagaa qaado daacaga cadda doonta geel iyo Isaaq kuu ururiyaad haysataa. Hal Daarood kulli way ku kaalaani geela yaala xoolaad haysataa, anigii geel haysataa baan anugu kusila ku xoolay lagama qaado. Ogaadeen isku ehir isku islaantii baa dhashay timacad gindhicilka badnay, laakiin maxaa ku dhaday may iyagoo xoola lagama qaadin. Meel ma Harti kaa qaadan xoolaha annaga noo iman ilaa maanta ma nolo noolayn. Abaalaawayaal baa tiri maanta annaga Yusuf Harti nagu caaysan. Waxaadna leedahay Habar Walba raacda, Habar Walba waa tolkeede. Shalay baan kaa haynay gardaradooda, maanta adaa gardarano marba kolofoonta 10 laxaad ka xisanaya. Maan ku raacnaa? Ma gardaraan ku raacnaa? Tamtolkay ku raacay ku raacnaa. Waa dhacaynaa baa tiri, gardarradaadan kuu sheegana waanu dacaynaa. Afarta 25 qof baa Sug, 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 Please.
War ugaas, waay. Bal dambe.
Dad adiga kuma wadaba, dadka xagga hoose ka hadlay sheegay bakruumiinta ina muquujaan u bolay 34 qof oo doora garaajaaca baan caydiisa qolkay uga bolay. Dhulmaanta qolkay waa yimaadaa, ma la idka caaya? Wuu nacaaya. Naclad baa tihiin. Anaa hadda idin qolka Dhulbaanta idka caaya, kayga la idkama caaya. Naclad baa tihiin bilaa
War bal horta, war horta dee waryaahe inaad horta sugba, war horta suga, war hedhe.
Abti hore ma abti.
War bal sug dee horta waryaahe, hadalka waryaha wax muku sheegay, hadalka si wanaagsan baanu ku sinay qolka lagu caytabe. Adeer dee hadalka waan kaa aamusanaya, dhammayso caydana jooji.
Maxay nagu caaya? See noola caaya annaga markaa?
Maxaa nagu caaya? Maxay ku waalaysaa dee? Waan ku ixtiraamnay.
Cabdikariinow, iska deji.
Sug, sug, sug.
Waa iska deji.
Maya, maya, waan ku ixtiraamnay.
War iska deji, habarayna iska deji.
Waryaahe inaadeer
War bilaa abaal baa tihiin.
Inaadeer Ibraahim waaye dejinaya.
Bilaa abaal baa tihiin.
War Cabdikariinow, iska deji.
Inanka abtiyaasha
Salmaan.
Adigu
Hotelmoon qof huwa leedahay iska dasin. Reerka qura ah.
Ugaas, ugaas, aan idin kala
Reerka waxay soo reerka qura ee Soomaaliyeed u kaadi. Reerka qura Soomaaliyeed.
Cabdikariinow.
Sug, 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 sug.
Isug Ibraahimow, inaadeer sug, waayahay waan dejin, idhegayso.
Reerka qura ee Soomaaliyeed.
War warda sug.
Reer qura oo Soomaaliyeed intii oo yidhi
Ibraahimow, inaadeer macaan
Inaadeer
Waryaa, maxaad soo maraysaa waxa kan wasakha? Yaa ku dhalay?
Fiirsanina, iska deji.
Maya, dhaafa inanka abtiyaaladii
War cidina kuma dhalin.
War bal ilmaadeerayaal, waayahay waa dejinaya. Horta ninka suga aan la hadle. Horta macnaha annaga inaadeer bal suga.
Ujeedaadaba ku yaale.
Horta bal
Cabdikariinow, hala hadlin.
Uskag ya war hala hadlin, naaga hala hadlin kane.
Waraa hadalka.
Horta maxaa qalad waryaadhaheen dee ilmaade Ilmaada
No, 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 no. Sidii nin raga ha u hadlo, muxuu la caytamayaa?
Dee annaga la hadlayno noo daaya ilmaadeerayaal hadduu caytamayo maxaa idinka galay?
Xishoonaysaa waryaa.
War nooc walba lalama hadlo, adaa qaldane, nooc walba lalama hadla, iska deji.
Dhegeyso.
Incal shag.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Warniyow.
Aan hadalka iska xijiniyo, hadalka xijiniyo, dhegeyso.
Ilmaadeerayaal, inaadeer gacanta Ibraahim, inaadeer
Hadalka laakiin hadalkan waxa weeye waan isku garanay.
La qabso, la qabso.
Haye, inaadeer warka ii galaado, ii galeen.
Horta ninkan Xaaji Ibraahim oo balsug waxaad doonaysa labadeena wada abta.
Waryaahe, horta dhamayso Horta dhamayso hadal, inaadeer hadalka dhamayso.
Dhulbaanta qancinaya. Doonaysaan Abti, horta be abti, anigu gar baa ka hadlaya. Hadalkayga waxaan caawa u xumaynaya ogaan wey. 5 san, 3, 2 sano ayaan Dhulbaantay qolkayga lahaa. Dhulbaanta laguma caayi karo oo qol Isaaq lagama caayi karo. Anigu kiina inaad ka caayan xaq u leeyahay. Ogaan baan u badheeraya hadalkayda ku caayaya.
Waaye, soo kufina,
Xaq baan u leeyahay, laakiin kayga in Dhulbaanta laga caayo ma rabo. Kaygan idka difaacay gunya guntu dhashay. Haddaad dhaqanka taqaaneen oo dadnimada taqaaneen oo isirka taqaaneen
Horta soo kufi marka hadalka. Waryaahe, inaadeer dhegeyso, waa ku dhegaystay waana ku ixtiraamaye, dhammee hadalka.
Xejiso, xejiso abti, xejiso. Anigu qolkaygan horta Dhulbaanta ka difaaca oo dhahdaa lama caayi karo. Halkaasaa nin hartiya soo qabtaa. Halkaa inan isdowrku waa kan dumarkoodu markaa arkaan nin Dhulbaanta maagay way soo yaacaan, lagu sii daa, lagu sii daa, kulli dhulkaan dhigaa. Laba nin oo doonaya yidhaha waa taqaan door isbarbar yaacaa, waxayna qabano waan ka qabtaa. Haddaad aniga saa isoo caaysan, kaygaa laydka caaya, garaajaaca baa laga caaya, hablaa laga caaya, way fasaxan tahay. Waana ku salaamayaa. Isaaqnimadaan anigu ku dhimananaa, maxbuusiin baa Makhluubiina.
Waaya. Muurka gal haddaba ha tegine. War horta muurka gal, horta muurka gal inaad baleeg nacla adigii hooyadaaba ku yaal. Mar dambe meeshan ha soo qabsan ka hor. Makhnuud xun baa tahay. Inaad eeg waa hadalka waxaanu kuu siinay inaad haddaa wax iska celinaysay meeshan saarnaatid. Annaga adoo Yusra Harti, Yusra Harti haddaanu ku leenahay. Haddaad Habar Awal u carartay iyo haddii kalena maxaa naga kaa galay? Yaad wax siisay? Managa waxna siisay? Waxba nama aadan siin annaga, waxna nama aadan tarin. Waxbaan idin siiyey, halkanaa idin soo maray. Waxaan yaa kaaga baahan? Annaga haddeer adigii hooyadaaba ku caayayna. Uska uska dhalay baa tihiin. War dadkiina meesha joogana, dadkiina adeerayaalow, annaga haddayni dadka la goosanayna, ilma adeerayaalow, qaylada joojiya. Waa dadka eeg noocaas, eeg ninkaasi xitaa anagoon hadda u jawaan buu carar.
Qofka hadduu hadalka sugo, ninka ragga ah hadduuna nin ragga hadduu yahay dee hadalku xamili lahaa. Waanu u ogolaanay inuu hadlaanu u ogolaanay markuu halkaa hadlo inaanu la hadalnaanu. Hadda bal naagaasi intuu halkaa ka qayliyey oo wuxuu doona akhriyey buu iska cararay oo waxa weeye raganimo xitaa uu kusii joogo male. Anigu ma dejin xitaa, isagaa degay. Ilma adeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkiina asxaabtayda oo halkan jooga qolka anigu hadda wax kale uma aan soo furo, dadka inaanu isaga celinno, hadalkana aanu sugno. Haddaydan waxba dhiiqaysanayn, annagaa la hadlayna, dadka la hadlayna, cay iyo aflagaadiyo cid naga badisa male, laakiin dadka waanu ixtiraana. Laakiin joojiya qofka inaad tirahdaan inagoo meesha joogno hala dejiyo. Qofku hadduu nacayo waynu caayayna, laakiin muhiim maaha inaad markiiba intaad meesha soo wada qabsataan tirahdaan qofka hala tuuro. Waad naga xanaajinaysaa ilmaada reer, madaxaan xanuujinaysaa meesha. Haddii kale dee noo daaya, annaga noola maamulinayna. Alla adigii hooyadaaba ku yaal, naag naag dhalay buu ahaa. Oo jilicsana raganimo uu meesha xitaa nagu dhigay. Ixtiraam baanu siinay. Hadduu raganimo leeyahay wuu joogi lahaa. Wuxuu leeyahay yusra hati baa nagu caydaan, waa annaga ku caayayna adigii hooyadaaba. Macid baa wax naga qaadaysa annaga haddaanu la soo taagannahay? Adeerkaaga xiiranna waxba qaban maayo. Kuwiina hadda mudaharaada yeele Alcadaala halka naga qaylinaya, annaga waxba nagama gelin. Maxay maalin walba la qaylinaya? Markii horena duurkaad ku jirtay basaas baad ahayd, maantana nimankii Habar Awal aad shalay kasoo horjeeday baad u oroday. Managaa ku niir u orod. Wuxuu ku leeyahay waxbaanu idin siinay buu ku leeyahay, waxbaanu idin siinay, waxbaanu idiin soo ur oo yuu wax siiyey. Caddo Guda buu leeyahay. Caddo Guda iyo hooyadiiba annaga yaana wax ka sheegayna, naga tag. Caddo Gudaha managa naqaanaba, oday xunoo meesha joogoona u naqaanahay. Iyagaa naftooda ku badbaadinaya berigii ay Muuse ka baqayeene, ma annagay dan noogu hayeen? Markaa dan nooma ay hayn annaga. In adeer Safiyo, in adeer, horta gabdhaha iyaga qaar baan la yaab. Ilma adeer yaal, gabdhihiinan reer SSC hoos jooga, biliis. Ilma adeer yaal, nagu ixtiraama, meesha jooga, meesha meelaha taga haddaa rabtaan. Annagaa dadka la hadlayna, idinku ma annagaa hadalka nooga hormaraysaan? Idinkana nagu kalsoonayn. Waa waxyaaba aadka aan la yaabanayo. Dadkeena qaar baad moodaysaa ku hor ordayo, waxaad moodaysaa hadal qofka hadalka waa loo daayaa. Madaxaan xanuujisanay. War maya, kanu waa meeday tii lahayd ugaaskaa la yidhaha, naag naag dhalay buu ahaa. Waxay ku leedahay abtiyaal baa u tihiin. Annaga adeera abti uma nihin, ma abti beenan kana u nahay? Maxaa naga galay annaga? Ma abti baan sanadka maanta anagu joojinaa? Abti baa u tihiin maxay tahay? Naag xuna weeye. Waagii horena halkaasu joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ka hor baan aqaanaye, basaas xun buu ahaayo, hadhi habeen meelahaasu ka qaylin jirayo. Muuse ciidankiisa in la jabiyo iyo kuwan meesha jooga inay jabaan buu jeclaa. Wax kalena annaga hadha markii hore meelahan kama uu qaylin jiray. Maanta inuu yidhaahdo Habar Awalba, Habar Awal haddaad tahay, Habar Awal maanta miyay ku baahan tahay adiga? Habar Awal baa kuu baahan.
Cabdikariinow.
Inaadeer, maxaa kaa qaldan dee?
Inaadeer, aniga waxba igama khaldan, dhegeyso.
Ninka annaga
Nin maalin kasta idoor inta soo ururisay ku caayaan, adna waad ka xishootaa.
Maxay tahay?
Ninka kan jaanis weyn baad siisay. Maxaa jaanis weyn u siinaysaa? Waxaan arkay wuu iska caytamaya, waxaad leedahay war barsug, war barsug, war waa kaa xishoonaya, war waa kaa xishoonaya. Ayaa kugu yidhi idoor baa inaadeer laga xishooday? Idoor waa taqaanaaye. Anigu de waxba odhanina, waxaan kugu idhi inaadeer ama ninka kan nin la googoosto usoo dejiyo adigu qolkaad leedahay, ama naag weeyaan kani anaa la googoosanay nagu sii daa, ama iska deji, saasunbaa kugu idhi, ama wax kuma odhanin.
Inaadeer, dhegeyso.
Maxaad la xanaaqaysaa?
Dee inaadeer, eeg, dhegeyso. Meesha annaga ninka soo qabanay, ninku hadduu hadlayo, qof annaga meesha soo qabtay oo wuxuu qalbigiisa ku jira annagu garan mayno. Meeshana meel lagu caytamo maaha. Ninku hadduu caytamo, annagaa la caytamayna. Annagu qolka maxaan u saarana?
Hadda inaadeer wuxuu ku rabay inuu kugu dedejiyo cayda, kugu dedejiyo, kaana dego oo dhaho khalaas waa degay.
Laakiin
Adiga marka waxaad odhan lahayd aan googoosane 5 minute, markuu hadlaba muud gal baad odhan lahayd oo waad uga jawaabi lahayd wuxuu dhuraayo. Laakiin waad ku sii daysay, maanta oo dhan buu daldalmaya. Adiga waa xishoonaysaa. I know inaadan cayb badna dadna la caytamin.
Laakiin wasakh wasakh baa loo soo qabtaa inaad argaclay. Anigu saa un baan kugu wuri, waan arkay hadda naagtani waa dasheen, waa dasheen, ka xishooda, waa dasheen bay maanta oo dhan leedahay. Naagta naaga usoo qabo dee, oo ragga ragga usoo qabo. Adigu waa qolkaad leedahay, haddii kale iska tuur haddaad diidaysad. Waxaa anaga waxaan baanu kugu nidhi, laakiin inta maanta oo dhan lagu caayo oo aad aamustid inaad yaro xishooto lagaa ba laystuurayaa. Ka waran ninka kan? Waan naqaanaa, every single day buu caytami jiray oo meesha doona kasoo xidhan jiray. Qolkayga lagu caayi maayo. Adeer, ma buur madow baad ka liidataa? Haddaad na soo caydo maxaa qabanaysaa? Ani waxaas uma inaad ka xanaaqay, waxaan kuma odhan ninka iska tuur ama nagu daa un baa kugu idhi. Ilaa adigu waad xishoonaysaa.
Maya, Inaadeer horta maya, xashood inaadeer Haye inaadeer, maya inaadeer, horta waa ku arkay waxoogaa.
Marka dhib ma jiro, garaad isdeji.
Anigu meesha dee qolka haddaanu caytamayno, inaadeer, hooyadaa was iyo dhilaa ku dhashay iyo sharmuutaa ku dhashay, haddii dad nagu dhegaysanayo annaga wax benefitno. Nin weyn oo halkaa fadhiyo oo muuqdaraad waxa inuu ku hadloba macquul annaga nalama ah. Ninkuna hadalkiisa hadda keliya hadda wuxa uu akhriyey.